Bismillahi raxmaan raxiim. Dhakhtarkaan sugayneen, saadaalinaynen, muddo badan samraynay, maantaasodeeni sabadeeni yaalla, saatir mahadi weeyaan. Sacab sacab ugu mashxarada, sacab sacab ugu mashxarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo farxada annagoo xanaanadii Balli Kaliil xadhigga ka jarnay, iyadoo loo soo dhammaystiray, aanuu soo dhammaystirnay qalabkeedii oo dhammaystiran, shaqaalaheedii oo dhammaystiran, dawooyinkeedii, farmasiigii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, umulisadii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u sheegaynaa reer Balli Kaliil inay naga guddoomaan xanaanadii oo dhammaystiran, dhakhaatiirtii u dhammaystiran tahay, qalabkii u dhammaystiran yahay, dawooyinkii u dhammaystiran yihiin ayaanu idiin sidnaa, naga guddooma. Iminkana waxaanu dhiibayaa Edda Canab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa loo mahadnaqaa marka ugu horeysa. Mahad Ilaahay baa iskale caafimaadkeena siiyey, wixii aynu ku dhaqaaqnaba inoo hirgelinaya. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa reer Balli Kaliil, waxaanu idiin sidnaa dhakhtarkii oo aanu in badan idinku howlanayn oo in badan aanu tacab badan idiin gelinay. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkuna sidaanu u ilaalinay ee tacabka u gelinay inaad tacab u gelisaan, inaa ilaashataan, inaa haddii Ilaahay yidhaha korka ka ilaalisaan oo dhakhaatiirta joogta ilaalisaan, idinkuna ilaashataan, dawadiina ilaashataan, halkii fogeyd ee tegi jirteenna aa kaga raysataan. Hargeysa qofkiina sakaraada loo qaadi jiray, magaalooyin idinka fogfog baa u lugeyn jirteen, carruuraa ula lugeyn jirteen. Alxamdulilah dhaha oo ilaashada meeshiina. Maasha Allah, dowladduna way wax wanaagsan bay inoo tartay, waa dowladeennii. Waxaanu ka codsanaynaa inayna sii gacan qabato oo ay noo sii wixii naga dhiman iyo wixii aan u baahannahayba aanu dowladdii u doonano ayna siiso, ayna gacan qabato, ay hay-adaha nagu soo xidho oo ay nala ilaaliso ayaanu u baahannahay, oo wixii naga dhinaada iyo waxaynu u doonanaba ayna siiso, oo shaqaale ay noo soo kordhiso, oo dadka jooga ku ilaaliso, ay inoo gacan qabato. Insha Allah intaasaynu u bandhigaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Edda Aamina Maxamed Ismaaciil.
Najmiciin waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madashan aynu isugu nimi, Ilaahay mahadii waynu joogno. Maxay tahiin iyadoo maxay tahay maxadhig fur maahe, waxa weeyaan dee shaqaalihii baa maanta maxay tahay dhaqaajiyey, shaqaale hufan oo howlkar leh oo maxay tahay wiilal iyo gabdhaba leh ay dhammaystiran yihiin, taasoo maxay tahay hirgelisay maxay tahay wasaaradda caafimaadka. Aan ugu mahadnaqayno oo ay qalab hadday noqoto iyo daawo hadday noqotoba noo soo maxay tahay ka caawisay deegaanka baahi badanna oo loo qabay aawadeed, taasoo maxay haytay dee ma dhammaatee imakana la doonaya inay sidaa iyo si kasii wanaagsan bahda caafimaadku iyo wasaaradda caafimaadka labaduba ay uga warhayso shaqaalihii uu joogo, population fara badan uu ku nool yahay, maxay tahiin waxyaabaha badan ee maxay tahiin aasaasiga ee caafimaadku ugu horeeyo baahi badan looga qabay deegaankan, aad iyo aad 100% baahi badan looga qabay. Aad iyo aad baan wasaaradda caafimaadka aanu ugu mahad celinaynaa. Ayadaa Ilaahay inta mahadihaa u sugnaatay, ayadaa nala garab gashay, ayadaa naga ka qayb qaadatay, hirgelisay. Maxay tahay hadday tahay xukuumadda dhammaanteedba ma kala reebaya, hadday dowlad hoose tahay, hadday tu sare tahay, hadday tu caafimaad tahay, intaba ay ka qayb qaadatay xanaanadan dhismaheeda, qabaqaabadeeda, dhagax dhigeeda ay lahayd, hawsheedii imaka una ay bilaabantay. Imakana waxaan u rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inay halkaa kasii wado hawsheeda. Maxay tahay loo tilmaamayo wasaaradda caafimaadka ay halkaa haddii wixii baahiyaada ay iyadu la socoto. Annagu waxaanu nahay un dad caawinayey deegaanka u dhashay, annaguna aanu ka qayb qaadanay, iyadana aanu imika gacanta u gelin, aanu ku wareejinay, ay sidaa ay ku soconayso, saasna aanu kaga warhayno. Annaguna wixii carqaladee ka yimaada aanu dee deegaankii aanu nahay aanu kaga warhaynana, ilaashana doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala raxmaanka raxiimka ah ee noo suurtageliyey barxaddan quruxda badan leh, xanaanadan Balli Kaliil, inaanu ku guulaysanno inaanu dhisanno. Maasha Allah, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Agaasimaha, wasiirka caafimaadka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, midho dhalkiina waa kan, waan taa maxay tahay dawadii, waa kan shaqaalihii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa kintidharka xanaanada Balli Kaliil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi calaa kulli shay. Ilaahay baa mar walba mahadle. Waxaan ku sugannahay xanaanada Balli Kaliil. Ma aha markii ugu horreysay ee aan imaado xanaanada Balli Kaliil, markii labaad bay noqonaysaa. Waxaan imi xanaanada Balli Kaliil oo xidhan oo qufulan. Maalintii waxa weeye baahida meesha taalla markaanu aragnay, waxaan ahaa dadkii ka hadlay dowladda baaqa u diray. Dowladdu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, way ka soo jawaabtay. Waxay keentay waxyaabihii aasaasiga ah oo dhan, sida waxyaabihii umulisada oo dhan, bahalkii maxaa la idhahdaa ay u baahnayd qofka dumari. Waxay keentay dawooyinkii oo dhammaystiran, shaybaadhkii, shaqaalihii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Deegaanka Balli Kaliilna waa deegaan runtii ballaadhan, population badan ku nool yihiin, baahi badani ay ka jirto oo caafimaad. Waxaan iyagana u rajaynayaa inay soo dhoweeyaan, ilaashadaan, mataqaanaa waxa weeye ay ku fara adeygaan, waxa weeye baahida ay qabeen ee la kafeeyeyna ay Ilaahay ugu mahad celiyaan marka koowaad, marka labaadna cid kasta oo ku lug lahayd ay ugu mahad celiyaan. Anigu team leader ahaan waxaan ballan qaadayaa in aan si hufan oo mataqaanaa daacadnimo leh oo ehelnimo leh aan ugu shaqayn doono cid kasta oo noo timaada. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xanaanada.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka guddoominay taraaggii fogaa eenu ku xiiqaynay, eenu werwerka qabnay, ee subaxan saakaa tabaalo annakoo qabna gaari aanaan helahayn oonu ku noqnoqonno xoolo naga weydiiyey oo subaxan saakaa aanaan kari karin. Ilaahay naga furtaanu ugu mahadnaqno. Ilaahay ha noo hirgeliyo, Ilaahay tacabkaa ha noo xasiliyo. Annagana ubadka yagaa noo halgamay ee subaxan saakaa meel walba noo maray ee noo shaqeeyey ee Ilaahay la qabtay ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In fog baan u doonan jirnay dawooyinka, wax kasta baabaranoo ka taag lahayn baanu raaci jirnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa wixii ka qayb qaato o dhan baan u mahadnaqaynaa.
Hablaha iyaga sida fiican noogu soo adeegay ee waxaan kuuli noo hirgeliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan ayaanu socon jirnay. Ilmo yar hadduu waxaan ku naga xanuunsado, waxaan kuuhi gaari baan raaci jirnay amba waanu soo waayi jirnay dawada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka baradayda loogu keenay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhakhtarkaan sugayneen, saadaalinayneen, muddo badan samraynay, maantaasoodeenni sabadeeni yaalla, saatir mahadi weeyaan. Sacab sacab ugu mashxarada. Waynagii ka suule dhakhtar noo sanceeyiyo digtooraan la soconno, waa sidee nidhaahniyo saablayda feedha cabiraad la saariyo saacad lagu dhagayste. Sacab sacab ugu mashxarada. Maantaasoodeenni sabadeeni yaalla, saatir mahadi weeyaan. Sacab sacab ugu mashxarada.